Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Star oo idinka imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa u diyaaraa anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiille oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maxkamadaha Somaliland ku eedeeyey inay duween dacwad weerar lagu qaaday 6 bilood ka hor. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey telefishinka caalamiga ee Star. Kulan kor loogu qaadayo arrimaha diinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Magaalada Booramana 40 qof oo magaaladaasi ku nool ayaa loo qabtay kulan lagaga hadlayo hagaajinta waddooyinka magaaladaasi. Hooye Sahre Cumar oo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Booramana waxa ay ka dayrisay xaaladda wiil ay dhashay. Daawadayaal, qodobada warkayaga oo kooban ayay intaasi ahayd, haatanna u diyaargarooba isagii oo fidsan. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiille oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u eedeeyey maxkamadaha Somaliland oo uu sheegay inay duween dacwad weerar lagu qaaday 6 bilood ka hor. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiille oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ayaa si weyn u eedeeyey maxkamadaha Somaliland oo uu ku eedeeyey inay leexiyeen dacwad weerar lagu qaaday isaga iyo wiiluu dhalay. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiille sidaasi waxa uu ku sheegay mar uu maanta warbaahinta kula hadlayay aqalka golaha wakiilada. Waxaanu sheegay
ay oo reerkii soo qabtay mooyaane inaanay xukuumaddu qof u soo qaban kiiskaa. Kiiskaas wuxuu gudbay golaha wakiilada, hase yeeshee 6 bilood kadib markay cid kiiskaa faylkiisii CID da oo xilaada iska saartay, mas-uuliyiintii kiiskaasi galay horkeenka maxkamadda ay xukuumaddu, gaar ahaan madaxtooyadu, kala meeraysatay inay soo gudbiso. Waxaan qabaa in arrinkaasi uu noqday inaanu ku qanci kari weyno kiiskaasi siduu u caddaaday iyo laba inan oo aanu ku qanci weynay inay xukuumaddu ku soo odo kiiskeedii oo aanay cid ku soo saddexayn. Go'aanaan qaatay markaa inaan labadan inanee reerku keenayna anigu aan saamxo sii daayo, maadaama ciddii ka cuslayd ee kiiska gashay mas-uuliyiinta qaranka ahayd laga meermeeray. Dhacdadaas mid bay ahayd. Cidda ay kiiska oodistiisa laga ooday labadaa inan bay ku koobnaydeen, nin kaloo eedaysanaha kiiskiisu muu oodnayn. Weli waa angid, nin waliba niyadda ha ku hayo. Intaa waxaa dheerayd, isla markii labadaa inan la fasaxay waxaan u yeedhay odayaal, aan idhi dhacdadaas way dhacday oo isla qoyska ay nimadu ka soo jeedeena, aniga iyo keyrkayba wixii dambe ka xafita baan ku idhi. Hase yeeshee arrinkaasi toddobaad umuu dhexayn, anigoo fasax ku jooga magaalada Berbera oo magaaladii layga soo doortay ah, in isla ninkii.
Wararka ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid a
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigan ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa ku wehelinayay wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, taliyaha laanta socdaalka iyo weliba dhallinyaradii lagu xidhxidhay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxaa duleedka Garyacaar ku soo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo heer degmo, dhalinyaro iyo haweenkii ay caruurtooda ay xidhnaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ugu horreyntii uu ka waramay ujeedada socdaalkiisa uu salka ku hayo.
Waxaan u nimi inaan soo booqano gobolka Oo runtii beryahan ay xoogaa shaqaqa yar ka jirtay. Hawshaana waxaa jirtay in dhalinyaro runtii la qabqabtay maalmihii mudaharaadka. Dhalinyaradiina waanu wadnaa si aanu waalidkoodii ugu soo celinno, muxuu ahaayey, iyo ehelkii iyo gobolkaba. Howlaha gobolka inaan u kuurgallo haddii la yidhaahdo, odayaasha iyo muxuu ahaayey dheergaradka iyo waxgaradkaba aanu wada hadallo oo aan muxuu ahaayey iswareysanaan ugu nimid. Waxaan filnaa insha Allah in si
Sidoo kale maraan wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde wax laga weydiiyey xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama ee xidhnaa hawshoodii halka ay marayso ayaa waxa wasiirku ku jawaabay sida tan.
Iyagana xildhibaan iyagu waa laba mas'uul oo dowladda ka tirsan, markaa dowladda wada hadlayaan. Iyagu dhalinyarada lama raaciyo iyo iskuulka, iyagu si gaar ah ayaa hawshooda loo
Safarkiinu imise ayuu qaadan
qaadan doonaa haddii la yidhaahdo.
Si kastaba arrintu ahaatee, dhalinyarada maanta dib loogu soo celiyey magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa dhowaan waxaa lagu xidhxidhay mudaharaadadii Boorame ka dhacay, iyadoo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ay ku sugnaan doonaan magaalada Boorama muddo dhowr maalmooda. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.
Hooye Saxre Cumar oo ku nool magaalada Boorama ayaa si weyn uga dayrisay xaaladda wiil ay dhashay. Warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariye Maxamed Sheer Biyare.
Hooye Sahre Cumar Rayaale oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo telefishinka caalamiga Star TV uu ku booqday xaafadeeda oo ku taala galbeedka magaalada Boorame ayaa waxay inooga warantay ilmo yar oo dhashay 6 sano jira, islamarkaasina uu xanuun ka haleelay jidhka oo dhan. Ayaa waxay noo sheegtay inuu ilmahaasi xanuunkan kusoo dhashay, islamarkaasina dhakhaatiirtu ay sheegeen inay gudaha dalka wax looga qaban karin, balse wax looga qaban karo dalka dibadiisa. Haddaba hooye Sahre Cumar Rayaale oo telefishinka caalamiga Star TV la hadlaysa ayaa ummadda muxsimiinta ah meel walbay dunida daafeega ka joogaan ay ka codsatay ilmahaasi lasoo caawiyo si ay markaasi uu caafimaad u helo, islamarkaasina loo geeyo dhakhtar dibadda. Haddaba hooye Sahre Cumar Rayaale oo arrintaasi ka hadlaysana ayaa tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahan waxa weeyaan Cali Maxamed Cali Khayre. Uu xanuunsanaya ilmahaasi siduu dhashay xanuunkaasi ayuu kusoo dhashay, 6 sano ayuu sidaa u jiifaa. Markaa maxaa idhaahdaaye, wax gaadhiyey iyo wax lagu dhex ridoon u haystaa u hayayna ma jirto. Sariirtaan buu habeenay maalintaa u jiifaa, fadhiisina ma karayo, socodna ma karayo, mana soo tabarsanayo. Marka Ilaahay dartii dadka islaamka walaalaha waxaan ku weydiisanayaa waxay awoodaan oo markaasi gaadhigaasi ah in maxaa idhahdaye la igu soo gargaaro saan markaasi ugu dhex rido ama sacadceed iyo waxyaabaha caynkaasaan ugu dhigo, amase isagoo ka dareema haddii lagu dhex rido gaadhigaasi inuu ilmahaasi daal oo kale ama maxaa dhahday tabarti kasoo dayayo, kadibna markaasi jiifsan karayo. Saas ayuu markaasi Cali Maxamed Cali ugu jiifaa. Ilaahay baa markaasi qadaray, laakiin markaasi inaan haddii Ilaahay yidhaahdo ka helno gaadhigaasi.
Xanuunkiisu intee weeyaan? Ma gebi jirka o dhan baa mise?
Uu kusoo dhashay xanuunka. Iminka haddana waxa weeyaan 6 sano, 6da sano saas buu jiifaa. Marka hore maanu garanayn xanuunkiisa, kolba dhakhtar iyo kolba meel baanu geynayna, meel walba waan gelinta awoodeeda markaasi aan gaadhsiin karnay, meel walba waan geynay. De wixii dalka dhexdiisa ilaa Itoobiya ilaa iyo Hargeysa ilaa meel walba waanu geynay. Marka Ilaahay wax qabto, wax badan nooga qaban kari waayey, saas unbuu u jiifaa.
Marka lagu qaybtee weeyaan inta ugu daran?
Jirka oo dhan waa isku wada mid, mana soo fadhiisanaya, mana kacayo. Sidaa imika cuntada markaan ku siinay saasa loo yar qabto mooyaane wuu diidaya, wuu dhibsanaya xitaa. Saa markaan uxajinay cuntada intaas ku siiyaa sida kale, laakiin marnaba ma soo fadhiisan, lagumana karayo fadhiis. Xitaa haddii waxa raax lagaga tirtiriyo ma doonayo, laguma karayo. Laakiin gaadhiga haddii la waxa laga yaabaa xitaa xadhig lagu xidhxidhi lahaa inuu iska dhex fadhiyi kara, daal oo kale ka tirsan lahaa, uu nacnaha ku yar nasan lahaa.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.
Kulan lagaga hadlayay koruqaadka arrimaha diinta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaana waxaa noo haya wariye Maxamed Gaaxnuug.
Kulan qada sharaf oo maanta ka qabsamay hotel dalxiisa magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay sidii loo xoojin lahaa maalinta mawlidu nebiga ee 12-ka Raabicul Awal. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo xubno ka tirsan xusbiyada mucaaradka ah iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasibadan ayaa waxaa lagu xusayay sidii sare loogu qaadi lahaa xuska maalinta suuban ee 12-ka Raabicul Awal, taasoo ugu horreyntiiba uu ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatul Axbaab Sayid Maxamed Sayid Cabdilaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Kiraam fooday nagu soo haysa oo ay ku beegan tahay Maanta waa sabti, sabtidaas sabtideeda aynu filayno inay ku beegan tahay maalintii aynu fasaxa u lahayn dhammaan bahweynta shaqaalaha oo dhammi uu fasaxa gelayey, dadkuna ay allabariga weyn u dhiganayeen iyagoo ku baryaya Ilaahay rasuulkeennii Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam inuu barakadiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay ku siiyo wax kasta oo khayr ugu jiro, kagana ilaaliyo wax kasta oo sharku ku sugnaaday.
Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo ka mid ah wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Saddex xaalaa ku jira. Mid waxa weeye sadaqa masaakiinta la siinayo. Xoolaha waxaanu ka bilownaa jeelasha, dhakhtarrada, agoomaha, meelaha dee dadka jilicsan ayaanu ka bilownaa. Marka ta ku xigtaa waxa weeye siiradii nebigoo la akhriyayo, siiradii nebiga ayaa la akhriyaya. Dadkan mawlidka qaar baa wax kala u haysta, waa siiradii nebiga uun, siiradii nebiga weeye. Waxaa kaloo ku xiga ku jira salligii nebiga oo intaas meel nebigii baa lagu salliya, intaa fadaa'il baa ku jirta. Marka
Salcale waa wax iska ziinatu dunya weeye, waa wax berito godka laga gelayo, waxaa laaleeya wax qiimo ay leedahay ma jirto. Innaguna waxaabaynu barannay oo iminka salcalee dalkeenna ka socda wax kalaynu weyneynaa, waxyaalo kalaynu weyneynaa. Waxaan anigu soo jeedinayaa dhallinyaradiina, anigu waxa weeyaan dee nin weyn baan ahay maanta, inkastoo odayaasha culimmadu dee iga waaweyn yihiin, haddana waxa weeye markuu xusku sidaa u socon jiray ee salcale ee xitaa mataqaanaayey bilaha Ramadaan iyo bilmawliidka iyo wax hawshaasoo dhan, waxaan ka baryayaa sanadkana sanadkiisa halkaa aynu isugu nimi annagoo dalka ka madaxa insha Allah ayaan Ilaahay ka baryaa. Markaasayduna arki doontaan salawaadku iyo nuurku halkuu gaadho. Wasalaamu calaykum.
Salaame weyneyno. Waxaan ka codsanayaa qolada xukuumadda, iyadoo maanta aan jeclaa in wasiirkii diintii awqaaftu fadhiyo, aan jeclaa, waxaan ka codsanayaa munaasabadaas sidan oo kale ah ilaa madaxweynuhu inuu yimaado, madaxweynuhu inuu ka soo qayb galo oo uu yimaado, maadaama xuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu xusayno, sida munaasabadaha kaleba uu tegayo. Waxaan jeclahay in aan halkan uga sheegaya madaxweynaha inuu munaasabadan oo kale weyneeyo oo uu shacbiga tuso in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, korna loo shacbigana ku booriyo inuu nebigu shacbigana ku booriyo in munaasabadda nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tiifiyada uga baahiyo oo uu uga sheego inay maalintaa iyo bishaaba lagu jiro bil khayr qabta, nebigana la weyneeyo.
Ugu dambeynta ayaa iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inay sidooda uga qayb qaadan doonaan munaasabadahan oo kale.
Muhiimad gaara ayay munaasabaddan inoo leedahay, maadaama aynu u sii dabaaldegayno ama aynu sii xusayno gogolxaadhkii xuska mawlidtunebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan 3da bisha January, maalin sabtiya. Waxaa farxad noo ah haddaanu warbaahintii qaranka iyo tii saxaafaddii madaxa bannaanba aanu dhammaantay joogno. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, culimmadana u sheegaynaa in aanu annagu warbaahin ahaan aanu coverage u samayn doonno xuska mawlidtunebiga sidaan awalba ugu samayn jirnay, haddaanu nahay warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladdaba.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey telefishinka caalamiga ee Star. Warkaasina waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Socdaal.
Dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn u soo dhaweeyey TV-ga caalamiga ee Star ee hawada dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid a dadweynaha oo mikrofonka warbaahinta Star TV aan la dhex qaaday ayaa waxay ii xaqiijeen in si aad ay u qanacsan yihiin soo tabinta wararkiisa iyo weliba arrimaha bulshada oo in badan oo ka mid ahi TV-ga uu diiradda saarayay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada reer Baydhabo oo si wada jira u soo dhaweynaya TV-ga Star ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay TV-ga Star oo kusoo noqday hawada. Waxaan u sheegaynaa isagana TV-ga inuu arrimaha bulshada ka hadlo oo uu u badiyo, ileen waxa waaye waxqabadka dadka iyo sidii wax loogu qaban lahaa, iyo ha ahaadaan dhinaca waxbarashada, ha ahaadaan dhinaca beeraha. Markaan TV-ga awalbas waa hawshiisa saasay ahayd, haddana hawadu kusoo noqday, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ka codsanaynaa inay u badiyaan dhinaca siyaasadda, iska dhaafaan dhinacan oo waxqabadka dadweynaha. Yah, bulshadu waxay u baahan tahay in wax loo qabto oo la kaabo. Saa daraaddeed TV-ga aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, soo noqoshadiisna aad aan ugu faraxsannahay.
Anoo magaaga Cabdiwahaab ay ku mid ee ganacsatada gobolka Baay, ma eedan dhawaayay TV-ga dib hawdan kanagadi oo ah Star TV koo oo bulshada tubto toosan ka hagaajiyo inay nagada eedan jeelna waan hadhawaayan. Waybana eedan jeelna inuus bulshadun degan deegaanada oo Koonfur Galbeed inuus eedan la shaqeeya, waana wadada saxda ee ka hagaajiye, gaar ahaan arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, horumarka, isdhexgalka, walwalba in isku shaqeeyo eedanka taakiidiyaan.
Aad iyo aad aan ka faraxsana haddii uun ena bulshooyinka dhaqan gobolada Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, telefishinka Star TV oo muddo ku maqnaa hawada oo dib hankanaqdi. Waa telefishinka may haya arrimo bulshada ka shaqeeyo. Marka eeda han dhawaayan, eednan ka faraxsana hanaqdow us hanagdi waa hadhawaayana maylana howlo iyo barnaamijyada shaqada meel iyo roogan kusii wadoodaan eeda han dhawaayan.
TV-ga caalamiga Star ayaa la filayaa in shaqadiisa uu dib u bilaabo, isla maraxantaasna dadweynaha iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale wararka xaqiiqda ah uu ka tabiyo. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga Star, magaalada Baydhaba.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay tayaynta wadooyinka ayaa 40 qof loogu soo xidhay magaalada Boorama. Warkaasina waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayaga Maxamed Sheer Biyare.
40 qof oo kamid ah dadweynaha magaalada Boorame xaruntaasi gobolkani Awdal ayaa waxaa loo tababaraya mashruuca cobblestoneka oo noqonaya dhagax la qoray oo la dhigi doono wadooyinka Boorama, oo qeyb ka noqonaya bilicda magaalada Boorama, iyadoo dhagaxan qorka la dhigayo wadooyinka Boorama oo noqon doona mid cimriga uu jirayo uu yahay mid dheersa markaasina ka tayo badan daamurka iyo jagaca la dhigayo wadooyinka Boorama oo noqonaya wakhtiga uu jirayo uu yahay mid kooban. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaasina qaybka mashruucan oo la hadlayay qaar kamid a warbaahinta, ayaa waxa uu ka waramay faa'iidadan uu leeyahay mashruucan.
Waxa weeyaan oo halkan ku tababaranaya 40 qof oo Boorama ah iyo 10 qof oo TOT-ga ah oo ah macallimiin loo tababarayo sidii ay iyaguna uga faa'iidaysan lahaayeen ee ay degmooyinka ay ka yimaadeen iyo magaalooyinka ay ka yimaadeen iyaguna wixii ay halka ka kororsadeen ay dib ugu celin lahaayeen. 10-kaa qof waxaa ka mid ah saddex qof oo ka timiday Galmudug iyo afar qof oo ka timiday Garowe ama Puntland.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada mashruucan ka shaqeynaya, islamarkaasina 40 qof tababaraya, waxayna yidhaahdeen:
I'm Mr. Joab Osika from Kenya. I'm good training on road construction and with the El Selassie Damen from Somalia. Actually, our main aim here is to transfer the knowledge of cobblestone road construction to Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyaare, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, halkaad warkaasi weli kala socotaan waa telefishinka caalamiga Star, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Hay'adda IOM ayaa tababar socon doona muddo 10 cisho ah u furtay 16 qof, kuwaas oo ka shaqayn doona wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag. Tababarkan ay qabatay hay'adda socdaalka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa ka qabsoomay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceergaabo, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergaabo. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca shaqa abuurka ee hay'adda IOM, Liibaan Maxamuud Ciise, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarka ay u qabteen.
Ujeedada mashruucan guud ahaan, mashruucani sidaa la sheegay wuxuu ahaa shaqo abuur laga sameynayay waddanka oo dhan dhalinyarta Somaliland, maadaama shaqa la-aantii Somaliland aada iyo aada maaragtay u korodhay, tahriibkiina uu kordhay. Annagoo markaa IOM ahaan mandate-keyga ah socdaalka ka duulayna, waxaanu go'aansanay sanadkii hore iyo sanadkanba oo iminka dhammaanaya inaan dowladda Somaliland aan garab joogsano si maaragtay wixii aanu qaban karno ee dhalinyarta ku saabsan, shaqo abuurka ku saabsan, inaanu samayno. Sanadkan markaa waxaanu sameynay shan meelood ama shan goob maaragtay degmo ayaanu qaadanay, ay ugu horeyso degmada Ceerigaabo ama gobolkan Sanaag.
Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tababarkan iyo mashruucan hay'adani waddo ku tilmaamay wax lagu farxo.
Runtii waxaan ku faraxsanahay qoladan IOM dee inalabay deganayna waa ogeydeen. Hargeysaan ku kulannay, codsiga governorkaa lahaa, annagoo isku dhan aniga governorka baanu la kulannay. Dhalinyaradan way naga aqbaleen inay yimaadaan, inay wax inoo bilaabaanna way naga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaana rajeynaynaa sanadka cusub inay wax weyn oo dhinaca mashaariicda ah ama dhinaca maxaan ku dhahay wax ku oolka inay wax inoo ka qabtaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahad celiyey hay'adda IOM sida ay uga aqbashay codsigoodii ahaa in ay timaado Ceergaabo, islamarkaana tababaro iyo shaqo abuur u samayso dhallinyarada gobolka.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka dambe waxaan u mahadnaqayaa hay'adda IOM oo ka dhabaysay ballantii ay nala gashay in ay Ceergaabo timaado, tababaro u furto, shaqa abuur samayso, maantana furtay oo ay 27 bishii December tahay tababarkii. Aad iyo aad ba umahadsantihiin hay'adda.
Gebagabadii waxaa tababarkan si toosa u furay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Weye way noo furan tahay, 10-ka cishona wuu soconayaa. Insha Allah waxaan isugu soo noqon doonaa xidhitaanka.
Raxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceergabo.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii telefishinka caalamiga ee Star oo idinka imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Intaan warkan warka xiga dhankayga iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.